Wallaahi laakiinse ka dhex imaada ee soo dhex istaaga. Mid hadda joogay, mid soo socdaba waan idinku dhex gowracayna. Magaca dowlad la sheegayna ma naqaano. Somaliland, Somaliland halkay haysataa yay tahay ma naqaano. Hooyo qalliin ku jirtaan in tooshash lagu ifiyo. Dhacdayaro ku horeysayna hooyo xaalad caafimaad darro darteed soo waajahday ayay dhiigbaxeedii irbad loo waayay ayay u dhimatay. War halkaynu joognaa? Ninka talada dalka haya Muuse la yidhaahdo, waxaad samaysaa Balligubadlaad kusoo xisaabtami kartaa iyo aad soo hadal qaadi kartaa ma jirayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi dhimashadu mararka qaar, soo ma garanaysaan, ay wanaagsantahay adduunyada markaad sidaasoo kale aad ku tahay. Caawa marxaladda la taagan tahay inagoo dhimanayna loo qaatay oo xabaalo wadaradana lagu guro. Daqiiqado yaroon ka maqnaa social mediaha, markaan soo galay sawiradan arkay, wallaahi bilaahi tallaahi waa qasa mooyaan, wallahi naan islahayn waa magaaladii Balligubadle, xarunta gobolka Hawd ayay ka dhacaysaa. Hooyo qalliin ku jirtaan in tooshash lagu ifiyo. Dhacdayaro ku horeysayna hooyo xaalad caafimaad darro darteed soo waajahday ayay dhiigbaxeedii irbad loo waayay ayay u dhimatay. War halkaynu joognaa? War halkaynu ku noolnaha? Waryaynu ka tirsannaha? Waryaynu magacaabanaha? Waa cidnaba. Anigu midka igu matalaya caawa dowlad isku sheegta igu matalaya, waxaan isagoo horta waxaan u hayaaba horta maba jirtaba. Waxa kaliya u hayaa waxa weeye walaal iscasil, walaalo ducaan iscasil caawa, waa sharafba caawa kuga jirta. Dowladna ma naqaanba, magaca dowlad la sheegayna ma naqaano. Somaliland, Somaliland halkay haysataa yay tahay ma naqaano. Muddo badan baan idi daawanay oona idi eegnay oonu waxaan ku nidhi, laakiinse waxaan ogsoonaanay inaanaan guud ahaanba oonaanu tirsanaynba. Alxamdulilah, idimana tirsanaanaynana, horena idinkumanaan tirsan, iminkana mana idin baryayno oo waxaan ku iri ma odhanayno saas baan ku jirnaa, marxadaasaan ku jirnaa, ma idin odhanayno soo gurmaday mano. Wallaahi laakiinse ka dhex imaada ee soo dhex istaaga. Mid hadda joogay, mid soo socdaba waan idinku dhex gowracayna. Caawa wuxun baa inoo furan dhalinyartii gobolka Hawdiyo. Maxaan ku iri, waxaa inoo furan waxa weeyaan, waad arkaysaane eedhe, kuweena ha ugu horeeyaane, waynu ku wada goorgooracaynaa, waan ku sadqaynaynaa caawa. Gobolka Hawdna inagu inoo tirsan yahay. Aamintaa la joogana heedhe, hore haddaynu isku dhiganay, hore haddaynu inagu isku dayacnay, hore haddaynu inagu si kasta waxaan kuri inagu inaga weeye heedhe, ila inagana laga arkay oo de xaqii xaquuq waxaan u lahaynay nala duudsiiyey. Oo waxaan ku iri meel kastaaba waxay leedahay miisaaniyad bay leedahay. Waxaan ku iri nolosheena nala soo hadal qaadin. Haddaba caawa warka yaallaa waxa weeyaan inaga meed awoodeyni, awoodeyni meeda waynan caawa heedhe adduunka tusnaa gobolka Hawdan Somaliland ka tirsanayn una xisaabsanayn, laakiinse iyagu wax qabsan karayaan. Inaynu caawa inagu wax qabsan karayno ayaynu tusaynaa. Adeerka kaca fadhiga, noo calaacal, noo jixaan jix. Inta joogtana ee mas-uuliyad ka ahee waxaan kuri xilal u haysana ee maxaa la dhahdaa maamulka Hargeysa ka tirsana soo dareeriya. Dhabi intaad u qaataan lasoo dhaco, soo dareeriyana, soo dhaafiya. Guurka magaaladii, qarmuunka magaalada inooga soo baxaan. Hooyo dambe iyo wax dambe iyo waxaan ku yiri saqiir dambe xitaa inaga ma jiri doonto, mana jirayso. Adeero, Somaliland ma nihin, ma nihin, idimana tirsanin, mana idii tirsanaan doonee. Waxaad samaysaan heedhe, weliba ninka talada dalka haya Muuse la yidhaahdo, waxaad samaysaa Balligubadlaad kusoo xisaabtami kartaa iyo aad soo hadal qaadi kartaa ma jirayso.